Ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad saxaafaddu dhaqdhaqaaqa laga joojiso. Waxaynu gudagelaynaa doorashadii shirguddoonka golaha dhexe. Qolada saxaafadda waxaan ka codsanayaa inay sanqadhiga joojiyaan. Mar labaad dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Waxaan codsanayaa inta loogu talay golaha dhexe oo xubin walba kursiga nambarkiisa ku qoran yahay in la hubiyo oo ay ka dhex baxaan hadday cid kale oo dhex fadhiyaa jirto, waayo cod baa la gelayaa. Waxaanu hubinaynaa in golihii dhexe iyo nambaradoodu ku fadhiyaan si ay tiradu noogu suganto. Qolada saxaafadda faraha la taagaysaa la joojiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha dhexe tiradooda guud waa 390. Waxaa isdiiwaan geliyey oo qaatay kaarka codbixinta 373. Waxaa maqan 8 xubnood intii la xaadiiriyey. Haddii ay jiraan xubno laga booday ama maqnaado, waanu ku noqon doonaa. Sidaa darteed, mudane madaxweyne iyo xubnaha sharafta leh ee golaha dhexaba, waxaanu si rasmi u sheegaynaa shirkii golaha dhexe inay fadhiyaan 365. Kooramkiisa la rabay inuu xisbigu golaha dhexe ku fadhiisaana wuxuu noqonayaa uu ahaa 196. 390, 390 laba u qaybi, hal ku dar. 195 hal ku dar waa kala badh iyo hal. Kooramku wuxuu ku buuxsan lahaa 196. Inta fadhida waa inaga soo sheegay. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa xubnaha golaha dhexe ee qaaradaha iyo daafaha adduunka iyo dalkaba isaga yimid ee isa soo xilqaamay. Mar hadduu kooramku joogo, waxaan gudagelaynaa doorashadii guddoonka shir guddoonka golaha dhexe. Haddii aanu nahay hoggaanka xisbiga, markaanu talo badan samaynay xubnaha golaha dhexe iyo mustambeedka iyo cid walba la tashanay, waxaanu soo jeedinaynaa oo soo isla garanay inaanu soo jeedino in xubnihii shirguddoonka shantii sane hore inoo waday, sida hoggaanka xisbigaba loogu celiyey shantii sane dambe, in iyagana lagu maamuso inaynu mar labaad saddexdii xubnood, guddoomiyihii Jaamac Shabeel, Maxamed Jaamac oo ku-xigeenkii ahaa iyo Mustafa oo xogeyntii ahaa, waxaanu soo jeedinaa haddii aad naga ogolaataan inaynu iyaga u dooranno shirguddoonka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maanta. Taasi waa soo jeedintayda. Haddii cid kale soo sharaxaysa ay jirtana, dee waa dimuqraadiyad oo xaq baynu leenahay. Haddaad nagu raacdaana waa mahadsantihiin oo waxaynu gelaynaa codkii. Soo jeedin kale ma hayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mikrofoonka loo dhiib, mikrofoonka loo dhiib. War bahasha naga baktiye. Hala ismaqlo, dhaqdhaqaaqa halaga joojiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Saciid Maxamed Bile oo ku magac dheer Saciid Qiiro. Markaa waxaan rabaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye wuxuu soo jeediyey in raggii saddexdii hore lagu sharifo. Marka waa comment isagu soo jeediyey, marka waana lagu raaci karaa, waana lagu diidi karaa. Laakiinse anigu waxaan isku sharaxayaa, anigoo ka soo jeeda gobolka Awdal, inaan guddoonka golaha dhexe aan isku sharaxan doonaya, diyaarna waanu ahay. Waxaan isku sharaxayaa guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaynu u baahanahay xubinta golaha dhexe Siciid Maxamed oo gudoomiye ku-xigeen. Waxaan u baahannahay secondment inay cid taageerto, qof taageeraa loo baahan yahay si uu tartanka u galo. Xubin taageertaa loo baahan yahay. Soo dhaweynka qofka hala rikoor garay isaga. Stageka yimaado qofka hadlaya, stageka yimaado. Soo dhaqso, soo dhaqso, xagga hala yimaado qofka hadlaya. Miyuu ka noqday? Mikrofoonka u dhiibtay. Halkan ha yimaado, hadduu ka noqday dee ha yimaade halkan. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Secondmentkii ninkii haya waa ka noqday baa la yidhi, sida gacdaarkeedu waaya. Waxaan toos u gelaynaa doorashadii saddexda mas-uul ee golaha hogaaminta golaha dhexe, Jaamac Shabeel, Maxamuud Jaamac iyo Mustafe. Waxaan soo jeedinaa saddexdooda inaynu israacino si waktigu inoogu fududaado. Howl badan baa inoo taalla. Qolada tirinaysa ha diyaar garowdo, ha iga hubiso inta fadhida. Tirayaashu ha dhowaadeen, ha soo dhowaadeen. Saddexda musharax ee u sharaxan shirguddoonku ha soo dhowaadeen. Saddexdu halkan sidaa soo fadhiisteen. Tirayaashii ma dhan yihiin? Tirayaashii diyaar ma yihiin? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan soo jeedinayaa inay gacanta u taagto inta ogol in saddexdaa mas-uule hore u hayay shirguddoonka golaha dhexe, Jaamac Maxamuud iyo Mustafe, inta ogol inay gacanta taagto ayaan codsanaya oo dib loogu doorto xilkaa mar labaad. Malaha cid kama wada soo taagayna. Ya. Gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Intoon aamus.
Baaba.
Iyo 38.